Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalkii ka socday deegaanka Yaasoomi oo xoogeystay iyo khasaarihii ugu xooganaa oo dhinacyada soo kala gaadhay, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay dagaalka halkaasi ka socda. Wafdigii ka socday dowladda federaalka ee ku sugnaa Bulo Berde oo ku godoonsan Bulo Berde iyo xaalad halisa oo halkaasi laga soo sheegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul u weeraray siyaasiyiin uu ku sheegay inay fashilinayaan howlgalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, wadanka Itoobiya oo si lama filaana u taageeray Soomaaliya. Haddaba maxay tahay taageeradaasi la yaabka leh ee Itoobiya ay u fidisay dalka Soomaaliya, xilli weliba maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan ay ka taagnaayeen gudaha dalka Soomaaliya? Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu ka warbixiyey socdaalkii dhowaan uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Uganda iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhanka kalena, maanta oo ah 12-ka Oktoobar, maalinta la yagleelay calanka Soomaaliyeed, ayaa xulka ciyaartoyda dalka Soomaaliya waxa ay goolal lama filaana uga badiyeen dalka Uganda, waana markii ugu horeysay ee quarterfinalka ay u gudbayaan ciyaartoyda xulka Soomaaliya. Iyadana warar faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan warkeena aad ku maqli doontaane. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijka, sii share garee oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aynu ku bilowno, dagaalkii ka socday deegaanka Yasomi ayaa faahfaahin dheeraad ay kasoo baxaysa, iyadoo weliba dagaalkani uu bilowday saaka subaxnimadii hore. Dagaalkan ayaa dowladdu siyaabo kala duwan ay oga hadashay, iyadoo weliba dowladda ay sheegtay in dagaalkani uu ahaa mid gaadma ah, islamarkaana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba kuwa macawisleeda, fadhiisimo ay ku lahaayeen duleedka tuulada Yasomi ay kusoo qaadeen ururka argagixisada. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in dagaalkani uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo lagu weeraray afaafka hore ee xerada ciidanka ay ku lahaayeen. Si kastaba, dagaalkan ilaa iyo haatan ma qaboobin, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay horaan ay sheegtay ama subaxnimadii hore saaka ay sheegtay in dagaalkani ay ku dileen in ka badan 27 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin si kastaba, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in dowladdu ay haatan halkaasi kusii daabulayso ciidamadii ugu badnaa, waxaana ka socda dagaal xoogan oo ay dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey. Ururka ayaa maalmihii ugu dambeysayba halkaasi waxay kaga jireen hub aruursi iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamo aad u tira badan ay ka keeneen gobolada dalka ay halkaasi kusoo daabulayeen, kadib markii lagu jebiyey dagaalkii 3da maalin socday ee ka socday deegaanka Jicibow, halkaasi oo gebi ahaanba lagu diray horjoogihii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan ee ururkaasi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay guulo hordhaca halkaasi ka gaadheen, laakiin dadka deegaanka waxay sheegayaan in dagaalkani uu yahay dagaal aada u xoogan, islamarkaana ay adag tahay in labada dhinac ay kala sheegtaan guulo xilli dagaalku weli uu socdo. Ururka argagixisadana waxa iyagu ay sheegeen in gebi ahaanba dagaalku uu socdo, islamarkaana ay dileen ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, weliba macawisleyda. Weliba iyagu waxay si khaasa u sheegeen in ciidamada ay halkaasi ku laayeen ay hayeen ciidamada loo yaqaana Gorgor, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka dileen in ka badan 117 askari. Laakiin guud ahaanba warkaasi waxaa beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagga lagu dagaalamayo. Waxay dadka deegaanka sheegeen in dagaalku weli uu halkaasi ka socdo, ayna adag tahay sida lagu ogaado xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka socda, walow dadka deegaanku ay kasii qaxayaan intooda badan deegaanada haatan dirirtu ay sida tooska uga socdo. Gobolkan Hiiraan ayaad moodaa in ururku ay ahmiyad gaara siinayaan, maadaama gobolkan uu yahay gobol aada u khayraad badan, islamarkaana ay tahay meelo ay ururkani ay ku dhuumaalaysan karaan ay leedahay, sida webiga Shabeelle iyo weliba dhulkan aadka u baaxadda weyn in uu yahay dhul inta badan ay ku dhuumaalaysanayaan ururkan, islamarkaana ay ku heli karaan gurmad oga imaada dhinaca Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, ahmiyad gaara ayay u leedahay. Mid ka mid a saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya kusugan furimaha hore dagaalku hadlayna waxa uu sheegay in dagaalkani ay ku jebiyeen oo damicii ururkani ay lahayn gebi ahaanba ay soo afjareen, balse waxaad moodaa in weli halkaasi uu dagaal ka socdo, oo waxaa diyaaradaha dalka Jabuuti ciidamada Hiil Walaal ayaana ka qayb Qaadanaya oo ka duqeyn cirka ku wada ururka halkaasi dagaalka kula jir, walow duqeymihii shalayto isdabajoogaha ee ka dhacay deegaanka Jicibow ay waxyeelo kasoo gaadheen dadka rayidka, laakiin diyaaraduhu waxay caawinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka oo iyadu wado duulaan xoogan iyo weliba beecgeyn siyaasadeed oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa iyaduna waxay haatan helaysaa taageero ay ka helayso wadamada dariska iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka oo iyagu dagaalka si toosa ugu soo biiraya. Dhanka kalena, Midowga Afrika waxaa culays xoogan uu kusoo rogay ciidamadii ka joogay wadanka Soomaaliya, islamarkaana waxaa culays lagu saaray in ay ciidamadu ay haatan dhaqdhaqaaq ka bilaabaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay garab siiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayagu haatan looga hadhay howlgallada ka dhanka ururkaasi. Si kastaba, dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ka dhacayay waxaad moodaa intooda badan in dowladdu ay aada ugu gacan sarreysay, walow dhanka kalena ururku weli ay wadaan duulaan iyo weliba sidoo kaleeto inay weeraro xoogan soo qaadayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay kusii daabulaysa halkaasi wafdiyo siyaabo kala duwan u tegayo deegaanka Buulo Barde iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ku xeereysan iyo weliba magaalada Beledweyne, oo halkaasi aan ogeyn in isbuucii aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen saddex qarax oo aada u waaweyn. Si kastaba, wafdigii tegay magaalada Buulo Barde ayaa iyaguna la sheegayaa in ay ku godoonsan yihiin magaalada Buulo Barde, oo ay adag tahay in xilligan oo dagaal xoogan uu ka socdo duleedka magaalada in ay diyaarad ay halkaasi ka degto. Waxaana halkaasi ku sugan qaar ka mida wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo weliba wasiiradda xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha haweenka, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaano laga soo doortay deegaanadaas. Walow inta badan xildhibaanadu ay tageen furimaha hore ee dagaalka, haddana waxaa soo baxaysa in wafdigii halkaasi ku sugnaa ay adag tahay in ay halkaasi kasoo duulaan. Ayadana waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena kan xiga, hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana ah ergeyga gaarka ee abaaraha iyo weliba sidoo kaleeto musiibooyinka ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa weerar culus ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladdan haatan la shaqaysay, weliba siyaasiyiin hore oo iyagu uu ku sheegay gebi ahaanba in ay xagaldaacinaya, islamarkaana ay gebi ahaanba ay si weyn uga soo horjeedaan duulaankan ka dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa ayaan daraa in ay jiraan qaar inaga inaga mid ah, islamarkaana damacyo iyo dano siyaasadeed ka leh howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana doonaya in ay fashiliyaan. Horey waxaa u jirtay inay jiraan wadamo shisheeye, kuwaasi oo ayagu doonaya in gebi ahaanba howlgalkani uu fashilmo, sifo wadankeena oo nabada, islamarkaana aanu la soo bixi karno macdanteena iyo weliba shidaalkeena, in aysan ayagu rabin oo islamarkaana ay ka xun yihiin. Wadamadaasina waxaa ka mid a wadamada Carabta oo inta badan galaangal siyaasadeed ku leh imaatinka dalkeena iyo weliba sidoo kaleeto siyaasadda dalkeena ka jirto, oon ognahay in madaxweyneyaasha xataa la dooranayo inta badan ay ayagu yacni codsigooda lagu soo doorto, sidoo kalena ay ku bixiyaan dhaqaale aada u tiro badan. Dhanka kalena, waxaa weerar uu ku qaaday inay jiraan qaar siyaasiyiinta haatan dowladda la shaqaysa laftirkooda ka mida, islamarkaana awood xoogan ku leh, ay ayagu doonayaan in gebi ahaanba howlgalkani uu fashilmo. Dhanka kaleeto, ergegan oo asagu ku eedeysnaa in uu gudaha dalka ka geysta musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto inuu lunsaday lacagihii loogu talagalay abaaraha, ayaa haatan waxa uu weerar ku qaadayaa siyaasiyiin uu ku sheegay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana uu adeegayo wadamo shisheeye. Dabcan arrintaasi waa ay soo baxaysay oo horey waxaa loogu eedeeyey in ay yihiin wadamadaasi wadanka Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka, oo ayagu ka xun in Soomaaliya ay marnaba cagaheeda dib ugu istaagto. Dhanka kaleeto, wadamo kaleeto ayagana Afrikaan oo ay ka mid tahay wadanka wadamada deriska ayaa iyaguna ka xun howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab. Si kastaba, maanta waxa ay Soomaaliya helaysaa taageero dhinac kasta, kuwaasi ay ka helayso wadamada deriska. Qaarkood waxa ay soo direen ciidamo ayagu naftood horayaala, kuwaasi oon ka tirsanayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana ka garab dagaalamaya shacbiga Soomaaliyeed. Ciidamada wadamada soo dirayna waxaa ka mid a wadanka Itoobiya oo iyagu ciidamo aada u tiro badan soo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, sifo ay garab u siiyaan ciidamada macawisleyda, kuwa dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu shalay ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafayba soo gelinaya gobolka Hiiraan, Galguduud, Baay iyo Bakool. Waxaana jiro abaabul xoogan oo gudaha dalka ka socda sifo dadka loo caawiyo, maadaama ay kaceen islamarkaana haatan ay u baahan yihiin hub iyo weliba sidoo kale tasaanad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadii uu ku bixiyey gudaha guud ahaan wadamada deriska ah ayayna ka dhalatay in uu taageero lixaad leh u helo la dagaalanka ururada ku dhumaalaysanaya gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba in madaxweynuhu beecgeyntiisii siyaasadeed ee ka dhankahayd ururka Al-Shabaab in uu haatan ay midho dhashay. Dhanka kaleeto, dowladda oo tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo weliba mid dheer u fuushay sidii ay u qaadi lahayd cunaqabateynta hubka ka saaran dalka Soomaaliya ayaad moodaa in ay helayso taageero la yaab leh. Dowladda Itoobiya ayaana maanta war lama filaan ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay haatan garab taagan tahay dalka Soomaaliya sidii gebi ahaanba cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Waana arrinta haatan inta badan ay u riyaaqeen ummadda Soomaaliyeed. Taageeradan iyo weliba ololahan haatan Itoobiya ay ku jirta ee Soomaaliya ay ku garab taagantahay, islamarkaana la rabo in hubka looga qaado cunaqabataynta Soomaaliya ka saaran, ayaa waxaa iyadna taageeray wadanka Uganda oo dhowaanin u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasi oo kulamo ay ku qaateen dhigiisa Yoweri Museveni. Waxaana maanta Yoweri Museveni uu soo saaray in Soomaaliya ay helayso taageero dhinac kasta, hadday noqoto military iyo weliba haddii ay noqoto dhaqaale ee dhanka mushaaraadka ciidanka, labaduba in ay ayagu wixii tabartooda ay bixinayaan. Horey Yoweri Museveni waxa uu sheegay inaysan ayagu dhaqaale u awoodin, laakiin ay ka garab istaagi doonaan wax kasta oo ku saabsan dhanka militariga, hadday noqoto uniformka iyo weliba haddii ay noqoto dhanka gawaarida ee dagaalka ee markaasi loo adeegsanayo dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya haddii ay marba heshay taageerada wadanka Jabuuti, sidoo kale Eritrea, dhammaanba wadamada Geeska Afrika, waxa ay ku guuleysan kartaa in gebi ahaanba laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarayd muddada aadka u dheer. Dhanka kaleeto, waxaan ayadana socoto waanwaan uu madaxweynuhu kula jiro wadanka Kenya oo ayagu siyaabo kala duwan uga xun ciidamada aadka u tirada badan ee Turkigu u tababaro Soomaaliya iyo weliba hubka sharci darada ay ku sheegeen ee lagu soo daabulaya gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa iyadana waxaad moodaa in madaxweynaha dalkani Kenya uu isagana kala hadlay dhigiisa dalka Soomaaliya sidii ay gebi ahaanba arrintaasi uga wada shaqayn lahaayeen. Qaraarkan haatan uu Qaramada Midoobey ka fadhiisanaya ah in Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaadi doono iyo weliba in loo fasixi doonana waxa uu dhacayaa bisha nagu soo aadan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ololihii ugu weynaa waxa ay ku bixinaysaa dhammaanba wadamada Geeska Afrika. Madaxweynuhu markii uu tegey wadanka Tanzaniana waxa ayadnana halkaasi ay ka wada hadleen waxyaabo aada u tiro badan oo la xidhiidha sidii gebi ahaanba ay loo qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Inta badanna madaxweynaha waxyaabaha uu u beectegaya wadamada ee dariska uu safarada ugu bixinayana waa arrintaasi ayay la xidhiidhaa inta badan. Walow madaxweynaha safarkiisu aad u tiro badnaa, haddana waxaa soo baxaysa in madaxweynaha safaradaasi tirada badan iyo weliba dhaqaalahaasi kasii baxaya dadka in aan haatan la fiirin doonin, marba haddii hubka laga qaado in Soomaaliya ay helayso ciidamadeedii iyo weliba awoodeedii ay kula dagaalami lahayd cadow kasta oo soo daneeya gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maanta oo ah 12-ka Oktoobar waa maalinta calanka Soomaaliya la yegleelay, islamarkaana waa maalin aada ugu weyn dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku dhaqan tahay. Isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey munaasabadda 12-ka bishan Oktoobar oo ah maalintii calanka la yegleelay. Waxaa sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey guul iyo weliba gobonnimo iyo weliba in laga qayb qaato dagaalkan haatan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, isla maanta oo ah maalintaasi aadka u weyn, xulka dalka Soomaaliya ee ciyaaraha waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad ummadda Soomaaliyeed ay u daawanaysa, islamarkaana loola riyaaqay. Ciyaartani oo dhex martay xulka dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto xulka Uganda ayaa gebi ahaanba waxaa xulka dalka Soomaaliya ay ku reeyeen 8 gool iyo weliba 7 oo ay leeyihiin xulka dalka Uganda toddobada. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalkeena oo maanta xulkan dib loo yegleelay 17 sano uun jiro maanta in uu wadan ilaa iyo tan iyo intuu xornimada uu qaatay aan weligii dagaal uun ka dhicin, islamarkaana.
Dhisnaa xulkiisu lacagan balaayiinana ku bixinayay in maanta ciyaartooydii Soomaaliyeed ay guusha intaa leeg ay soo hooyaan waa mid marnaba lama filaan. Horey waxaan ogeyn in ciyaartooyda dalka Soomaaliya ay guuldarro lasoo laabanayeen meel kasta oo ciyaar ay lasoo galaan ama waddan kasta oo lasoo galaan. Si kastaba, guushan maanta xulkeenu uu gaadhay waa mid ay kasoo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon ognahay inay ku bixiyeen dhaqaale aad u tiro badan iyo weliba in ay tababaro dheeri ay u direen wadamada dibadda ee wadanka dibaddiisa. Si kastaba, guushani maanta ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay waa mid hordhac u ah guulo dambe oy gaari doonaan kooxda xulka dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo. Guud ahaana waxaanu ku howlanahay sidii aynu kusoo aruurin lahayn xogaha la xidhiidha dagaalka ka socda Yaasoomi iyo sidoo kaleto guud ahaan kacdoonka ka cortay dalka iyo tilaabo kasta oo dowladda federaalka ay qaado iyo weliba dhagarqabayaashu meelaha laga qabsado ay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabsadaan. Guud ahaan intaasi ayuuna naga dhan yahay warkeenii galabnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tahay sidaasi, amaan Allah.